Tahay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, madaxtooyada federaalkuna ay ku cakiran tahay oo aysan jirin si toosan oo ay ku wajahda marxalada hadda. Qaar ka mid ah dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa bilaabay inay ka hadlaan galalka siyaasadda gudaha oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadiyaan inuu wajaho duruufaha xaqiiqada ah ee hortiisa taalla, keenana wadar ogol siyaasadeed oo ay dhinacyadu isku waafaqsan yihiin, gaar ahaanna marka laga hadlayo cutubka doorashada, isku haynta dowlad goboleedyada iyo ugu yaraan siyaasiyiinta dibadjoogga inay yeeshaan door siyaasadeed oo ku wajahan arrimaha gudaha. Gaylan Media waxay ogaatay in dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabtu ay bilaabeen inay digniino siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, una sheegaan in jidka uu ku socdo uusan ahayn kii saxda ahaa, ayna kallifi karto in dib loo celiyo geeddi socodka qadiyadaha waaweyn ee dowladiska qaarkood haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo ay isku raacsan yihiin dhinacyada siyaasadda inta ugu badan ee leh go'aanada socodsiintooda, gaar ahaanna hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Dowladda Ingiriisku waxay haysataa galka arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, waxayna aad uga cadoortay in madaxtooyadu diiday in wakhti dheeraada loogu daro haweeneyda Katrina oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh diiday inay ka sii shaqayso gudaha dalka, maadaama ay kaga aragti duwanaatay arrimaha oo ay sheegtay in Soomaaliya u baahan tahay wada ogol iyo isku wada odaynimo, balse anaa irida madaxweynuhu aysan xal keenayn. London waxay tani ku dadejisay inay madaxda dowladda u sheegaan aragtida loo joojin maayo inaysan dowladdhiska door ku lahayn, beddelkeedana loo baahan yahay heshiis cad, gargaarka aadanaha aan la siyaasadeen, haddii aan la helin wadar ogolna ay wax badan isbeddeli doonaan. Sidaasoo kale Maraykanka oo madaxtooyadu aad ugu faantay inuu saaxiib loola noqday dhankeeda, iyana waxay garab istaageen dhinaca UK oo ay uga dambeeyaan arrimaha Soomaaliya qaarkooda. Imaaraadka Carabta oo iyana ku xidhan labadan dowladood waxay bilaabeen inay dood ka soo celiyaan jihada ay u socoto dowladda federaalka. Madaxweynahana waxay bilaabeen inay ku khasbaan aqbalidda dalabka wadajirka ee ka imaanaya Abu Dhabi, Washington iyo London. Qodobo aan kor loo sheegin oo saddexdan dowladood Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbadeen lagana sugayo. Kasokow in dalalkan ay dalbanayaan heshiis siyaasadeed oo Xasan Sheekh ka helo dhammaan dhinacyada ka soo horjeedo ay u horreeyaan madaxdii hore iyo Puntland, haddana qodob aysan madaxtooyadu jeclaysan in kor loo sheego waa in si cad loo caddeeyey in isbeddel madaxda sare ah loo baahan yahay wakhtiganna. Siday sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa helay fariin cad oo ku wajahan in xukuumaddiisu u baahan tahay isbeddel kan ballaaran kuwa dhowaan la sameeyey, gaar ahaana dhinaca madaxda sare, iyadoo dalalkan doonayaan inay door ku yeeshaan xafiisyada fulinaya howlmaalmeedka la xiriira arrimaha siyaasadda, gaar ahaana galka doorashooyinka oo ay xoogga saarayaan inay saameey xooggan ay ku yeeshaan. Inkastoo madaxweynuhu aad uga cagajiiday inuu aqbalo dalabka dalalkan, haddana dadka siyaasadda hilaadinaya ayaa sheegaya inuu Xasan Sheekh ku khasbanaan doono isdadraacin siyaasadeed aakhirka marka wax kasta ay adkaadaana. Xasan Sheekh oo ka jawaabay dalabka saddexdan dowladooda. Inkasta oo jawaabta madaxweynuhu aad uga hoosaysay filashada ay dalalkan sugayeen, haddana war-saxaafadeed aan lagala tashan madaxda kale ee dowladda federaalka oo uu Xasan Sheekh shakhsiyadeeyey laguna baahiyey bogga rasmiga ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gargaarka aadanaha aysan dhankooda siyaasadeen, sidaasoo kale wadahadal ay diyaar u yihiin. Walow dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegayaan inay haystaad raacin, haddana xaqiiqadu waa in dowladda federaalku ay dul joogaan daruuro siyaasadeed oo ay ku khasban tahay inay dhibcaha biyaha sii daayaan. Laakiin sida uu madaxweynuhu uga galo goob uusan ku qoyin ayaa la eegi doonaa. Madaxweynuhu waa isxujeeyey, waana la eegayaa. Xubno wargal oo ku dhow dhinaca beesha caalamku waxay sheegayaan inaysan ku qancin jawaabta madaxweynaha ka timid, lagana sugayo ficil ah inuu hirgeliyo. Waxaa lagu sheegay war-saxaafeedku ay u horrayso fasixidda lacagaha kabka miisaaniyadda ee weli ku jira qasnadda dowladda federaalka, taasoo ay leedahay dhinaca Puntland, una xaniman arrimaha siyaasadda ee ay isku hayeen labada dhinac. Sidaasoo kalena loo baahan yahay inuu ka dhabeeyo wadahadal siyaasadeed oo laga gedlayo qodobada la xiriira wax ka beddelka dastuurka oo dib loogu laabanayo. Arrinta labaad ee dastuurka uma sahlana madaxweynaha ayay qabaan dad badan, sababto ah waa uu la degdegay, lacararkiina hadda waa soo adkaaday sida lagu fulin karo iyadoo la haysto wadar ogol siyaasadeedna way adag tahay wakhtiganna. Haddii aysan fulin ka imaan dhinaca Villa Soomaaliya, maxaa dhacaya? Dowladaha reer galbeedku durba waxay ku hanjabayaan inay qaadayaan tallaamooyin saamaynaya dhinaca deencafinta, kaalmada mashaariicada iyo cunaqabataynta hubka oo ay door lixaadla ka qaateen sidii Soomaaliya dhammaanteed looga qaadi lahaa. Waxayna sheegayaan dhammaan qodobadaa saamayn xooggan ay ku yeelan doonto ficilada dowladda federaaliga ee Soomaaliya madaxdeedu ay wadaan haddii aan dib looga degin. USA, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu waxay ahaayeen saddex dowladood oo taageero xooggan siiyey Xasan Sheekha. Saddexdan dowladood waxay siyaabo kala duwan taageero ugu muujiyeen madaxweynaha Soomaaliya 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Maraykanka iyo UK waxay aad uga shaqeeyeen ajandayaashii madaxweynuhu sida ba'an ugu faanay ee deyn cafinta, cunaqabataynta hubka iyo la dagaalanka argixisada, waxaana saddexduba geliyeen juhdi dheeraada.
Ugu dambayn codkooda ay kaga gudbiyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay arrimaha cunaqabataynta iyo deen cafintaba. Dhinaca Imaaraadku waxay malaayiin dollar siiyeen madaxweynaha, sidaasoo kalena waxay dhaqaale xooggan ku bixiyeen dhismaha ciidamada hadda suga amniga caasimadda Muqdisho iyo saadkoodaba. Laakiin bilihii lasoo dhaafay Abu Dhabi ayaa joojisay taageerada ay siinaysay dhinaca Villa Soomaaliya sababo la xidhiidha inay ka weecatay wixii ay horey ugu heshiiska ugu ahaayeen. Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Federaalka ayaa shalay xaqiijiyay in Imaaraadku ay joojiyeen taageeradoodii ciidamadaas sabab la xidhiidha musuq maasuqa, warkaas oo ay Gaylan Media 100 cisho ka hor tabisay. In saddexdan dowladood hadda ay caddeeyaan inay garabka madaxweynaha ka baxeen waxay ka dhigan tahay guuldarro siyaasadeed oo si weyn u saamaynaysa oraahdii madaxweynaha ay ahayd "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a."
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa iska soo taraya mashaqo ka dhacday waddada weyn ee isku xirta Nairobi iyo Gaarisa, gaar ahaan aagga deegaan lagu magacaabo Kona Bunda, kadib markii shalay casiir liiqii doontan oo dad ka badan 50 qofood waday ay ku qallibantay aagga deegaanka Kona Bunda. Waddadan waxaa saameyn xooggan ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Tana River iyo roobab xooggan oo sababay in daadad ay ku soo rogmadaan. Dowladda Kenya digniin ayay ka soo saaraysay dhowaanahan, laakiin dadka ayaa dhagahooda ka furaystay. In ka badan 20 ruux oo u badan haween iyo carruur ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay. Meydad ayaa la helay, kuwo kalena waxaa la sheegayaa in la baadigoobayo. Laamaha ammaanka Kenya sida booliiska, militariga iyo kooxaha badbaadada ee Laanqeyrta Cas ee waddankani Kenya ayaa ku howlan raadinta ugu yaraan in la helo dadka doonta ay la qalibantay meydadkooda inta maqan. Waxaana saacadba saacadda ka dambaysa isa soo taraya xogaha laga helayo tirada dadka maqan iyo weliba halka lagu tuhmayo ugu yaraan in laga heli karo meydadkooda. Xaaladda Gaarisa xalay aad bay u cakirnayd, dad badanna ma aysan seexan oo waxa ay ka mid ahaayeen eheladooda dadkii saarnaa doontan. Waxaana ilaa iyo iminka socda dadaallo xooggan oo la doonayo dadkan ugu yaraan in meydadkooda lagu helo. Doontan ayaa waxa ay u socotay dhinaca magaalada Gaarisa, waxaana saarnaa dad ka yimid magaalada Nairobi oo bas uga degay aagga Kona Bunda deegaanka lagu magacaabo. Dad badan oo sheedda kala socday indhahoodana ku arkayey markii doontan ay degaysay ayaa dareenkooda u muujiyey sida tan.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Kenya waxay martigelinaysaa roobab waaweyn oo dowladdu ay qirtay in daadad badan ay sababi doonaan. Webiyada dadka ag degan ayaa looga digay inay ka fogaadaan. Waxaana dowladdu ay diyaarinaysaa kooxaha gurmadka degdega ah in ay ka howlgalaan meel kasta oo xaalad adag laga soo sheego. Dadka doontan ay la qalibantay dhammaantood waa Soomaali, haween iyo carruur u badan, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Maslax Abuukar Xaaji, KNN,